Dooxa inagee caqli maaha, dooxa inagee caqli maaha. Qof walowba titantaada raaco. Idina waxbaa xumayseen, anna waan idinka jarsaday. Believe me, caqliyan iyo maskaxiyan qofka u garanayaana taydaa 99% dhabarka idinka jebisay. Siyaasiyan oo safarkii dhammaaye Gadar wuxuu noqday zero, habaan mansuura. Somaliland dhexdeeda saaka waa ka zero. Diyaarad khasaarto la fuulay, lasoo fuulay. Maxaa ka faa'iideen inaan idin soo faro? Maxaa ka faa'iideen raaligelinta madaxweynaha? Ammaan ducada waa la shaqaystaa, waa la iibsadaa. Ducada maxay odhan jireen waalidku? Waa la shaqaystaa. Ammaantuna privilege maaha, hadiyad maaha, waa la shaqaystaa. Cira ammaaniguma laha, Jaamac Gabishna ammaaniguma laha, xukuumadooduna ammaaniguma laha, laakiin Garxajis baa ammaanigu leh oon ka dhashay. G36 nimada ammaanigu leh oon idinku ammaanaya, Somalilandnimada ammaanigu leh, Isaaqnimada ammaanigu leh, ummadda dadka joogta ammaanigu leh, ciddii wanaag naga dhexaysa ammaanigu leh, dadka inta wanaagsan ayaa ammaanigu leh. Garxajis wada nadiifa la heli maayo, dayuusiin bay leeyihiin, rag iyo dumar bay yeelanaya oo waalwaalan, laakiin dadka inta wanaagsan baa jirta. Inta xun ha ku dayanina, inta xun ha ku dayanina, oo dadka inta xun ha ku dayanina oo dee iskaga taga. Dee Garxajisnimaduna waa u dhalashay, taa iska haysta. Almacnow Liibaan hadduu caaqilnimadii ka tegay, dee qof kale u bannaan tahay, qof kale ayay u bannaan tahay caaqilnimadu. Waa opportunity, waa chance. Qof kale oo reerka usii shaqeeyaa loo baahan yahay, qof ummadda danyarta ilaaliyaa loo baahan yahay, qof ceelashii qodaa loo baahan yahay, suuqyo meelaha gubta dad la berber taagan baa loo baahan yahay. Dadkan iminka Sanaa ku barakacay, dhibaatadu ay soo gaadhay, ee beerihii ka gubanayaan, ee dabkii imika maanta dib u bilaabmay, qoysaska in meel lasii dejiyaa loo baahan yahay. Dadka beerahoodii iyo lo'doodii iyo adhigoodii iyo xooligoodii hantidoodii ku waayey dad ilaaliyaa loo baahan yahay. Caaqil aan shaqaysanayn oo guddida yaryare beenta ah ee guddi siyaasadeedka biilka qaadataa loo baahan yahay. Caaqil u qayladhaan diraa loo baahan yahay inanka yaree tahriibta dhexda ku go'a. Caaqil u qayladhaan diraa loo baahan yahay kay dhibaata soo gaadho. Caaqil u qayladhaan dira ayaa loo baahan yahay qofka xallin u baahan ee laga soo daynayo Gaalkacyo. Qaar baan Gaalkacyo idinka soo dayn jiray. Caaqil waxaa loo baahan yahay gacantaydan aan kaga soo dayn jiray barasaabyada Gaalkacyo. Munaafiqiin ahayd idinkala qaybinaysa, dhexdiina ku jirta, farsamo ku jirta. Marnaba anigu idinma kala qaybin. Siyaasiyan waxaan doonayay in maalmii dhowta loogu talagalay inaan ina Ciro dib loo dooran. 5 sano Muusa dhamaysanaya oo Ciraa dhamaysanaya oo kaka dambaa dhamaysanaya, haddii kale Somaliland ma jirto. Laakiin inaan dib loo dooran ayaan lahaa, xisbigaa hebel ha tago, xisbigaana hebel ha tago, sidaan codka uga naaqusiiyo. Adiguba caqlaad leedahay, markaad 5 sano dalkii mamnuuc ka tahay, ninkiina ay is haysaan, ma mar labaad hala doortaad odhanaysaa? Adaan ku weydiiyey, waxaad ka shaqaynaysaa siyaasadiisa. Barnaamijkii xalay Habara walaan kala hadlayay Habar Jeclo waxay ahayd war walaalayaalow ka codeeya. Iyagana dambay ahayd, anna dambay ahayd. Marka common interest baa taa la yidhaha, waa siyaasiya. Ma qadiyad reerna lagu burburin maayo. Annaga reer ahaan waxa ii faa'iidoon proud ku ahay in Garxajis kursi ma geeyo iga dhammaatay. Qofka kursiga fadhiisanaya kun jeer baan idinku celiyo, noocu doona ha noqdo, laakiin taan ku faraxsanahay waa mission accomplish. Reerkaa magaceeda inaan idiin mideeye waxaan idin leeyahay, wardee sii haysta Garxajisnimada, annahay tacab khasaarinina, kanaan ku tacab khasaaraye, idina hay soo tacab khasaarinine. Anaa caaqilnimadii ka tegay, laakiin idinku iska haysta. Waxay ku odhanina dee war wixiiba dhinac walba waa khasaare ayaa laga taagay. Markaa mar raba dee meheradii halkaa ka furnayd ee dadkii walaalahay G36-ka sheeganaya in la furfuro. Munaafiqna maihi, ma aaminsanin, waana tacabkaygii. Haddaan kii ku khasaaray halkan fadhiyey, dee idina yaanan idinku khasaarina, idinaa kale yaacina, laba khasaare kala hagelina. Laakiin dee anigu waa isagii markaan kusoo khasaaray, dhibtaasina ay soo gaadhay, waxay ii noqotay waktigii qoyskayga iyo danahayga shaksiga anigu aan raacan lahaa, oo danahayga shaksiga dee personally aan u raacan lahaa oo aan ka qayb qaadan lahaa sidii de khayrkii wanaagga. Dabagalaba wuxuu iska galay tabliiqiinta. Haddaan anab tabliiqiga iska galo, masaajidka iska galo, miyaanan aakhire u shaqaysanaynin? Ila qabiilku aakhire marka dambe aniga jannada ima geynaye. Haddaan tabliiqiinta iska galo, miyaanay dhaaminba siyaasadahan iyo waxaan oo dhan? Tabliiqiinta haddaan iska galo, cimrigama tegin, waktigama tegin, daa'igama tegin. Nin waxna gubi karana waan is arkay, nin wax samayn karana waan isu arkay. Aniga is aaminsan. Qofka haddaan is aaminsanayna, Ilaahay buu qawaday iyo intuu qayb uga dhigay. Markaa nin is aaminsan baana, kartidiisa aaminsan baana. Haddoo maqlaysaan, Ilaahay baana maxad iskale caqli iyo caafimaad iyo maskax iyo garasho iyo aqoon iyo garaad intaba i siiyey. Qof is aaminsan baana. Sidaa daraaddeed.
Dee waan arkay inaan wax dhisi karo, waxna dumin karo. Marka dee calal waa laga yaaba hadhow inaan qof kala dhiso oo dee mustaqbalkeedii waqtigeedaan taa tilmaami doonaa, laakiin inaan wax sii dumiyo macno weyna kusii fadhidaa ma jirto. Dumintu waa cadho, dee cadhadana way ka soo dhamaatay. Marka inaan wax kusii tiqtiiqsado oo aan kusii tiigaaliyo macno weyna ii taraysaa ma jirto. Cadhaxda iyo lafaha iyo dhabarka intaba waan ka jebiyey, oo siyaasiyan, caqliyan iyo maskaxiyan ba jug baa gaadhay. Bal taasoo 5 sano ku socon lahayd dib ka warrama, fartu qaadaba. Iminka mudaharaad baa ka socda Xawaadle, Gabar bay halkan ka socotaa, taa kale ka wada socotaa. Bal intaasoo idaacaddu shidantay idinku ka warrama. Waa maqlaysaa? Maxaa kale u socon lahayd? Maxaa kale ee ayd u socon lahayd ee u tegi laydeen dadka intii wanaagsanee aanu asxaabta ahayn, eenu isku dhoweyn, ee qiyamka lahayd, ee karaamada lahayd, ee sharafta lahayd? Walaalayaal, waan idinka raaligelinaya. Qabiilkaa doonto noqo, waan idinka raaligelinaya. Soomaalida idaacadda ku xidhnayd waan ka raaligelinaya, dhegihiinu inay taa maqlaan. Raaligelintaasi idinka maaha, iyaga maaha, waa idinka. Dhegihiinu inay maqlaan baan idinka raaligelinaya xanaaqayga. Haddaa maqlaysaa? Waa intii ka damqatay aniga in lay dhibaateeyo, kana damqatay aniga laftigayguna inaan xanaaqo. Faatixa qaado, iska aamuna, cabur bay ahayd oo caqliyan iyo maskaxiyan ba dee sax mahayn oo in aan fadhiyo. No, saa uma samaysni, uma samaysni oo caqliyan iyo maskaxiyanba dadka Ilaahay u sameeyey mayhi. Ha lagu dhibaateeyo, raallihawna yaa lagu qoran bul aan qarxaya. Haddii ficilka dadka ficilka lagu istaarana waa 12 sano kumaan shaqaynayn adduun oo ma haynin weligaba adduun record rasiid Liibaan loo soo diray ma jirto. Siyaasadda waxaa lagu shubayay Ciro, qaadhaanka waxaa lagu shubayay Boqor Faysal, kii Burco waxaa lagu shubayay Caaqil Jabane oo kii ree Cawla ee ceelka loo qodayey, kii Cawska waxaa lagu shubayay Xaridhka Buura Muuse Cabdallah, tii Salaxley waxaa lagu shubayay Boqor Raabi, tii guddida waxaa lagu shubayay guddida, tii Ciro waxaa lagu shubayay membershipka, waxaa lagu shubayay Wadani, tii kale waxaa lagu shubayay Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim Cigaal, akoonkiisii xagga sare inoo saarnaa. Markaa warqadyo rasiid ururiyaana gurigayga wuxuu wada noqday wada rasiid. 12 sano haddaa muxuu Liibaan ku shaqaynay? Muuse aabahay ma dilin, dhaqaalena ma dilin, maxaa ku shaqaynay? Hal su-aala qofka isweydiin kara aqoontii cilmiga le, muxuu Liibaan ku shaqaynay? Ficil qabiileed, period. 35 sano kursiga maanaan korin, maanagaa yeelayna, period. Maalintii kursiga la helay waa nafsi, mission accomplish. Noocu doonaa kursigaa ku fadhiisto, caddaan iyo insi iyo cajami, maxay kaga soo baxayba dee ha ku fadhiistaa, laakiin dee ficil baan u shaqaynahay. Haddii markaa ashkhaas yaroo koobani iyaduna ay ficil gashato, tiri awood dowladeed baanu samaynaynaa, maxay faa'iidayaan? Ile ficilkuba way shidaaliya. Mucaaradka eryaday, qoladana inaan eryaday nin markaa maaragtay cid gaara qanjinay mehi. Tii horena ficil bay ahayd oo sax bay ahayd in kursiga laydinka qaado oo Isaaq laga qaado oo doorkana lagu soo wareejiyo. Tanna sax bay ahayd oo rag baan isharaysanay oo iyagana waan eryaday, idinkana taliya tusaalaan idin siiyey iyo siyaasadaha. Dee idinkana waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqiyo bashbash baan idinkaga tegayahay. Masaajidkan dee iska gelayay, faatixada aan isu soo marno oo aan faatixada isu soo marno. Liibaan ka samir marma cayda iyo dilka iyo qoriga hooyaday intaa kama samri karaynin. Waxaan kale ah Liibaan 12 sano iyo halkanaad soo fadhiday iyo waa lagugu abaalguday. Abaal lama raadinayn, abaal buma shaqeynay, ficil baan u shaqeynayaan idinku yidhi. Iminka yaan u shaqaynaya? Ma abaal baan Habar Awal ka sugaya iyo Habar Jeclo? Shalay markaan xanaaqsanaayaan siyaasadooda bartanka u fadhiistayaan camirmatay, Riyaad ba casuumad layga soo diray oo Kanada casuumad layga soo diray, waan uga mahad celinaya. Oo Habar Jecla casuumadii soo dirtay oo Imaaraadka casuumad layga soo diray, intaasoo casuumadood baa iminka isugu wada dul yimi.
Ma abaal baan sugayaa marka? Maya, ficil bay wadeen raggaan la ficiltamayay dartood baan iyaga ugu tegay. Reerka Garxajis la yidhaahana ficil aan Isaaq la ficiltamayaan dartoodu mideeyay, kursigana u qaato. Marka waxayguma khusayso wax kale, waa ficil. Shaksiyadda Liibaan qofka doonaya inuu bartaa waa ficil. 5 milyan buu ina bixi la taagnaa, waa ficil. Heshiis buu Siciid Sulbaanka la soo fadhiistay walaalkii ina Saraf, waa ficil. Marka kuwana maxay yahay? Waa ficil. Dhagaha intaan cudbi soo gashadoon kaana cudbi gashaday ayaan cidaan maqlaba la waayay ilaa aan Ciro iyo Jaamac Gabasha isku daray. Hadda soo maqlaysaan? Maantana my personal choice, go-aankayga anaa le inaan waddadaa ka baxo. Go-aankaasina waxa weeyaan war hablahaa dhibsaday, qaarkood emotional noqday iyo dadkaa dhibsaday intaba inaan dhegaysto oo aan maqlo. Haddaa maqlaysaan? Waxbana dhaliisha Ciro Habar Waa la xusoo kordhimaysa, Habar Jecla xusoo kordhimaysa, Habar Jecliya Habar Walaanoo siyaasadooda taageero irahdo way wanaagsantahay baa xusoo kordhinaysa. Taana waqtigeeda hala gaadho ciddaynu ku biirayno iyo siyaasadda iyo ciddan anigu dee shaqsiyan personally anoo Liibaana tegayo, waqtigeeda hala gaadho. Laakiin dhaliil iyo aflagaado cidna waxba usoo kordhin mayso. Haddaa maqlaysaa? Cid ay wax usoo kordhinaysaa ma jirto oo reer Somaliland. Dadka dalka wixii khaldanna ha laga daayay, wixii wanaagsanna ha loo qabto. Dardaaran intaasaan kaga tegayaa kooxdii iyaga ahaa, magacyadooda waxba ka garan maayo. Marka waxaad leeyahay dadka isbeddel iyo waxqabad baa tirahdeen, isbeddelka iyo waxqabadka baa laydinka doonayahay. Taasii qabta inta masaajidka ku jiro. Haddaa qaban weydaana qaawanaa ka qaadaysaan, halkaas maayar iska maraysaan. Intaana iyagaan kaga sii tegaya. Waan idiin furaya khadka telefoonka ciddii jecel, maadaama dee anigu ka hulaalayo oon iska tegayo. Waa fahamtay mal malaynaya bowayaal qofoona haygu odhan Libaano qalad baa ahayd inaad Ciro. Sax bay ahayd, sax bay ahayd. Ciri Jaamac Gabasho intii aan idhi haddaan maqanayna sax bay ahayd, haddaan dhintana sax bay ahayd, haddaan joogana sax bay ahayd. Intaa hooye mooyaane, waana hooye jecel dee hooyadii ma. Laakiin waxaa kaloo dhani sax bay ahayd. Waxaasoo dhani runtii wada sax bay ahayd. Jaalaya, qodobkaasa maydaan fahmin.